Caleemasaarkii Firdhiyana uu taagan yahay. Haddaba waxa isweydiin leh, Somaliland ma ogola, maxaa u tala ah? Anuu Somaliland waxaynu ogsoonnahay markii dagaaladu socdeen, afku xooglayaasha Hargeysa waxay lahaayeen dowladda Somalilaney halkaa ka soo bax. Dee maxaan ku raha, reer Laascaanoodna ubax may beerayne, inay maamul dhistaan oy wax gaara yeeshaan ayay doonayeen. Isla afku xooglayaashii haddana waxay ku lahaayeen Muuse, adiga oo dalkii ka taliya ayaa dalkii dhinac dhammi go'ay. Haddana maanta isla Cabdiraxmaan kan maanta jooga waxay ku leeyihiin adigoo Somaliland ka taliya ayuu maamulkaa dhex samaysmay. Waar afka xooglayaal, arrintaa aynu meel dhigno. Soo maydaan garan? Dowladda maanta joogtaa talay u baahan tahay. Shalay Bakistan Hindiyay ka gooday, laakiin iyadana 73dii waxaa kasii gooday Bangaladesh. South Sudan dhowr iyo toban sanay dhisantao waxay ka gooday Suudaanta weyn. Eritrea waxay ka gooday Etoobiya. Soo saa lama socotiin? Marka in hadday xitaa wax kastaa kugu qadhaadhiyiin, dacartaba hadday dabiib kuu noqoto, marbaa nafta ay dawo u tahay. War haddii maanta Somaliland laga xoog batay oo halkaa maamul ka dhismay, maamulka laftarkiisa isagiibaa maanta u baahan meeluu arrimaha dejiyo, dalalka maarata dhinacyada hareeraha ka xiga, inuu maarata beelaha halka iska soo galaan oo miidhan inuu heshiis la noqdo, soohdinta halkii uu dhigan lahaa, wixii oo dhan buu maanta u baahan yahay. Isaga laftiisa baaba uga baahi badan Somaliland, dhismihiisan baa uga sii baahi badan. Inkastoo imika uu siyaasad ku dhismayo, dowladda federaalku ay aad dhabarka uga taagan tahay oo ay dhisayso, adiga laftarkaagu dowladda federaalka maxaad ola saaxiib noqon weyday? Ku biiri maarata madaxweyneha, waxaad tidhaahdaa inaad maaragtay dee bal inta la kala tegayo aad wada hadli kartaan, laakiin la hadli maayo, cid kalena waan la hadlaynaa, dee wax macquula maaha. Soo maad garan? Marka waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, horta wax kastood samaysateen, dee qofka Soomaaliga geed hoostii hadduu mara yar la hoos joogsaduu yidhaahda anuu dowlad baanahay, dee sidaa unbaa lagu hambaliyo odhanaya, because annagu waxaanu ka qaban karno ayaaban jirin. Shacab haddaanu nahay, siyaasiyiintu hadday isku biirsatana annana waa daba taagantahay, hadday kala tagaanna dhuudhaa iyo maxaa ka dhacay unba annaga horta nala itaala. Laakiin halkan waxaan horta su'aal weydiinayaa Fihiimo Quuje. Fihiimo Quujay, tion maaragtay Somaliland nabad tahay oo maaragtay Laascaanooda degan tahay ayaad gaadhi adigoo dhex fadhiya ka lahayd Laascaanood inay dagaal gasho oo lamadhaan doonayaa baa tidhi, because baa tidhi shan guri baan ku leeyahay anuu Laascaanood, shantuba ha dumaan baa tidhi, laakiin iyadu maamul gaara ha samaysato. Maamulkiina waa adigan maanta xildhibaanka ka ah. Naa gabar yahay, haddaba maamulka waxaad kula talisaa halkoodaa unanay soo dhaafin. Iminka waxa weeyaan faataxa inay iskaga akhrido Somaliland, inay alamtara ka akhrisato mooyaane. Heesahan baaba dee yaable aad soo dhigteen, ilaa iyo Caynaba iyo ku sheeganaysaan, ilaa maaragtay ilaa iyo maxaan ku rahda Ceerigaaba iyo aduu baatan heestiya ila arka.
Dhex muuqa Laascaanood iyo dhuuxa badhamidba oo dhallaanka Cerigaabo dhammow heesa ku qaade, dhahariyo ilaa cayna dheehaaga lagu dogsay.
Geeg aqliga ku jira Faadumo Ibraahim ee ay wax ku garanayso, maxaa u diiday kuwa Faysal Cali Waraabe ee xumaanta Mardayn ka talinaya iyo waxaa weeye Waran Cadde iyo kuwo kaloo lamid oo wada waaweyn oo duqey ah iyo xildhibaankii waxaa weeye isagana afka saas kala ahaa, rag fara badan oo odayaal oo xumaanta ka sheekeeya? Aqliga maamadan ay garatay maxay u garan waayeen? Maamadan sida ay u fikirayso iyo sida saliimka aqligeeda u shaqaynayo iyo sida aragtideeda ee ku dheehan fogaanta inay meel fog wax ka arkayso, hadday wada ahaan lahaayeen duqeydan waaweyn ee waxaa weeye cantatabay ee 24 hours miidiyaha taagan ee isku dirka iyo kala fogeynta ka hadlahaya, ee xitaa uu ka mid yahay midka madaxweynaha waxbaa la quma, Muusihii kasii horreeya wax la qumana, waxaa weye Salamangaal baa waxbaa la quma, Faysal waxbaa la quman, waxa weeye kuwii ka horreeya dhidhintay waxbaa la qum, dhammaantood gooni ugoosad iyo ummadda Soomaaliyeed in lala coloobo iyo inay jiilka yararka soo kacahayo xumaan waxa weeye lagu tallaalo ayay ka wada siman yihiin. Laakiin ayadu aqli bili-aadan bay u fikiraysaa, kuwaana aqliga waxay u fikirahayaan daanyarta Iyo waraabaha aqli aan shaqaynaynin bay u fikirayaan. Hagaag, waxa ay hadda ka hadlay oo dhanba dhammaan waa wada sax. Maamulka Waqooyi Bari dhulka asagaa iskale uu degan yahay, magaalooyinkana asagaa iskale, shacabka iyo dadkana asagaa iskale. Haddii ay maamulka faraha ka qaadi lahaayeen, haddii ay maamulka maamulnimadiisa aqoonsan lahaayeen, haddii maamulka nabadgelye ay ka raadin lahaayeen, waxa weeye dawaco dawaco waxar ma disheen, qori jaban lama soo maroojiyeen, dadkuna walaalay ahaan lahaayeen, bulshaduna waa isla noolaan lahay, ganacsigu waa iska furmi lahaa, dadku way isdhexgeli lahaayeen, magaalooyinka la isla degi lahaa, dhibna maba jireenba haddii nin walbaba waxaa weeye wixiisa lagu ixtiraami lahaa. Laakiin dulmi cad oo geed aan loogu soo gabanin baa meesha ka muuqdo. Ninbaa wuxuu rabaa inuu nin xoolihiisii iyo dadkiisii iyo dhulkiisii uu dhaho aniga ayaa kuleh oo aad ii tahay rabaayad iyo addoon, haddaad iswaashood aad diidana waan ku dilihayaa. Nin baa saa la taagan. Ninka kalena wuxuu leeyahay muslim baa nahay, dhiiggeenna ha kala nabadgalee, xoolahayga iyo maalka iyo dhulka iyo guryahayga iidaa. Kaa kalena wuu diidan yahay. War Soomaali ayaa khaldan. Laba ninoo Soomaali ah, isku luuqad ku hadlaya, isku abtir ah, Soomaali wada ah, hadduu ku dhaho anigaa kuleh, ninkay ninka yeeli? Nina kama yeelahaya. Nin nin ka yeelahaya ma jiro. Marka dulmi cadoon geed loogu soo dabanin, loogu soo gabanin iyo kibir iyo waxaa socda waxaa weeye idab darro. Sidaa daraaddeed haddii qoladaas islaantan hadda ay ka miyir qabto, inta kalena waalan, haddii miyirku uu kusoo noqon waayo dadkaa Soomaaliyeed ay islaayaan oo ay isku dhammaadaan, hoggaanka u sarreeya dagaalka waxaa weeye gelinaya iyo saraakiisha u sarreeya gelinaya iyo kuwa hubka iyo dhaqaalaha ku bixinaya iyo kuwa aan iska celina ku haya qaylinaya, Buurmadow uu ka mid yahay, dhammaantood hadhow waxay u hoyan doonaan naaru jahanaba. Naaru jahanaba. Dadka muslimiinta dhiigooda haddii aad banaysato, naaru jahanabaad u hoyanaysaa, kibir iyo kas iyo camdana dadka aad u laynayso. Sidaa daraaddeed qofka islaamka waa inuu iska kaa ashahaadiyo idaa ku dhaho, hadduu iska kaa kari waad ku socoto dilaysan iska kaa celin ood gurigiisa iyo waxa weeye sharaftiisa aad ku socoto. Waxaasaad wadaan nimankiina miyirka uu ka tegay ee iidoor. Xasan Sheekh Maxamuud meesha ma imaan karo, annagaa iskale ayaa dhahdeen. Horta waxaad ka bilowdeen Waqooyi Bari wax la dhaho maamula ma jiro. Saan oogu waday yaan Waqooyi Bari maamul ka dhigay. Lama aqoonsanayaad ku hayseene, waa la aqoonsaday. Xamse ma imaan kara ayaad ku hayseene, Xamsihii baan keenay. Hadda waxaad taagantihiin Xasan ma imaan karo, Firdhiyo lama caleema saari kare, waan ka dhigaya. Maxaa kaloo idin gudboon marka? Maasaan bad u qayliysaan? Adeerow, Ilaahay idin abuurtay haddaad taqaanaan oo dad muslimiina aad tihiin oo dad waxaa weeye aakharadooda u cabsanaya haddii aad tihiin, bannaanka banku dhalay mara oo dhulkaa iyo dadka faraha ka qaada. Laakiin waxaan idiin sheegahayaa haddaad ku dhimataan oo soo duushaan meeshaad ku socotaan, daalimiin baad tihiin, waa layskankii celin, waadna jabaysaan. Waxaana xaqiiqo kiina dhintaa inuusan naxariis xagga Rabbi ka helaynin oo uu yahay waxaa weeye mujrim dhintay uu noqonayo, naartana lagu jiidayo. Waayo waxaad ku dhimanaysaa dulmi iyo xaaraan iyo baatil. Dulmigaa ninkii ku dhintaana naaru jahanaba loo kaxeeya. Marka aqligiinu ha fikira iyo doorow, waan idin waadiyey, in badan baan idin waaniyey, wax idin sheegay. War miyirsada oo qalbigii maankiina miyirsada, salaadaha tukada, sunnada tukada, masaajiyada gala, Ilaahay barya, gamcaha taagay inuu miyirku idiin soo noqdaa. Waad waalan tihiin. Aad baad umahadsantihiin.